Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Mayna waa 22, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo ismiidaamin ah oo laga badbaadiyey in laga fuliyo magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga iyo qaabkii loo fashiliyey ayaan eegi doonaa. Waddanka Turkiga oo shuruudo adag ku xidhay kusoo biirista gaashaanbuurta NATO ee wadamada Sweden iyo Finland. Maxay yihiin shuruudahaasi uu Turkigu hordhigay labadaasi waddan? Hay-ad caalami ah oo si weyn uga digtay ciidamada Mareykanka ee dib loogu soo celinayo Soomaaliya, iyagoo sheegay khatar weyn oo ay keeni doonaan. Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo iska diiday dalab uga yimid waddanka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 8 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay saddex dhalinyaro ah oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Shabaab, kuwaasi oo loo diyaarinayay inay weeraro ka geystaan gobolada Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. War ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhalinyaradan ay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, islamarkaana ay fikirka kooxdaasi qaateen Oktoobar 2021-kii. Dhalinyaradan saddexda ah ayaa lagu tababaray intii ay la joogeen kooxdaasi isticmaalka qoryaha AK-47-ka iyo G3 PKM-ka iyo weliba baskooladaha, sida lagu sheegay warka garsoorka Soomaaliya. Magacyada dhalinyaradan ayaa lagu kala sheegay Usaama Cabdi Nuur Saciid iyo Cabdisamed Cabdulaahi Maxamed iyo Sakariye Axmed Cabdulaahi, waxaana guud ahaanba la sheegay inay kooxdaasi usoo diyaarisay inay ka fuliyaan weeraro qaraxyo ah oo waaweyn magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga. Deegaanka Soomaalida ayaa baryahanba waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah kooxdaasi, islamarkaana la doonayo in lagaga hortago weeraro ay ka geystaan kooxahaasi gudaha guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan ah deegaanka Soomaalida, iyadoo Somaliland laftirkeeda ammaankeeda aada loo adkeynayay waqtiyadii lasoo dhaafay oo xogahaasi ay soo gaadhayeen sirdoonka labadaasi deegaan. Magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga oo xilligan ah magaalooyinka ugu nabadda badan deegaanada Soomaalida ayaa guud ahaanba kooxahaasi waxa ay ku taamayaan inay dhibaato xoog badan ka geystaan, islamarkaana ay shacabka halkaasi degan khalkhal iyo cabsi ku abuuraan. Balse deegaanadaasi maamulada ka jira ayaa guud ahaanba waxa ay u guntadeen inay ka hortagaan falalkaasi argagixisanimada ah iyo weliba cid walba oo usoo maleegayso shacabkaasi dhagar iyo inay dhibaato u geysato. Haatan aan eegno waddanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka kula xiriiray madaxda dalalka Sweden, Finland iyo NATO. Madaxweyne Erdogan ayaa xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg u sheegay inay Sweden iyo Finland aysan kusoo biiri karin NATO ilaa iyo inta ay si cad u muujinayaan in Turkiga ay garab ku siin doonaan guud ahaanba arrimaha asaasiga, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Turkiga, Erdogan ayaa sheegay in guud ahaanba aanay marnabo aqbali doonin in labadaasi wadan ay kusoo biiraan gaashaanbuurtaasi NATO, iyaga oo aan caddaynin mowqifkooda ku aadan argagixisada uu la dagaalamayo waddankaasi Turkiga iyo cadowga Turkiga oo wadamadaasi uu sheegay Turkigu inay garab siinayaan. Madaxweyne Erdogan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson, Sweden waa inaad joojisaa taageerada siyaasadeed iyo dhaqaale iyo military ee aad siisaan ururada argagixisada ah, wuxuuna ku booriyey inay qaadaan tallaabooyin la taaban karo oo intaasi la xidhiidha. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in lasoo afjaro cunaqabataynta hubka ee dhanka Turkiga ay saareen wadamadaasi, guud ahaana wadamadaasi ay wanaajiyaan cilaaqaadka kala dhexeeya waddanka Turkiga iyo waxyaabaha uu Turkigu ka tabanayo oo ay faraha iskala baxaan. Ra-iisul wasaaraha Sweden Anderson ayaa sidoo kale bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay dooneyso in guud ahaanba ay wanaajiyaan xiriirka waddanka Turkiga kala dhexeeya, islamarkaana ay fulin doonaan shuruudaha uu Turkigu hordhigay ee ku saabsan inay faraha kala baxaan arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga iyo weliba dadka uu Turkigu u aqoonsan yahay argagixisada ee ay garabka siinayaan wadamadaasi Sweden. Labadaasi wadan ayaa xilligan u muuqda inay ku khasban yihiin inay fuliyaan shuruudaha uu Turkigu hordhigay haddii ay doonayaan inay ku biiraan gaashaanbuurtaasi NATO oo uu xoog ku haysto waddankaasi Turkiga, ciidamada ugu faraha badan ah uu isagu leeyahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa guud ahaanba kasoo horjeestay in labadaasi wadan ay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO haddii aanay fulin shuruudahaasi uu hordhigay.
Waxaana ay kulamo ku ballansan yihiin inay yeeshaan madaxweynaha Turkiga iyo weliba labadaasi hogaamiye ee Sweden iyo Finland. Waxaana la filayaa in bayaankaasi guud ahaanba iyo baaqaasi Turkiga ka yimid ay aqbali doonaan labadaasi wadan. Waxaana dhexdhexaadinaya xogayaha guud ee gaashaanbuurtaasi NATO, Jens Stoltenberg, oo doonaya in labadaasi dhinac la isku soo dhaweeyo si labadaasi wadan ay ugu suurto gasho inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Haatan aan eegno Kuuriyada Waqooyi oo dalab uga yimid waddanka Mareykanka ku gacan saydhay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay kasoo jawaabi weyday tallaalka cudurka COVID-19-ka oo ay ugu deeqday. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ku dhowaad 2.5 milyan oo qof ay ku dhacday xumad qariib ah oo aan horey looga aqoonin waddankaasi, islamarkaana ay dadkaasi la ildaran yihiin xilligan. Waxaana guud ahaanba dunidu ay aqoonsatay in xanuunkaasi uu fara ba'an ku hayo waddankaasi xilligan. Waxaa la xidhay guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi si looga hortago dhibaatadaasi xoogga badan ee dalkaasi ku habsatay. Waxaana gargaaro uga kala yimid wadamada dunida ay ka diideen dalkaasi Kuuriyada Waqooyi inay soo galaan. Maamulka Waqooyiga Kuuriya oo go'doonsan islamarkaana caalamka intiisa kale ka go'an ayaa guud ahaanba waxa ay iska diideen soo jeedin uga timid Kuuriyada Koonfureed oo ahayd inay qaataan tallaalada Covax-ka loo yaqaano ee lagaga hortago guud ahaanba xanuunkaasi COVID-19-ka, islamarkaana dadkaasi lagu badbaadin lahaa. Dhinaca kale, Mareykankuna waxa uu sheegay inuu kaalmo caafimaad u fidin lahaa waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, balse hogaamiyahaasi Kuuriyada Waqooyi uu horjooga u yahay dadkaas, islamarkaana guud ahaanba uu diiday in dalkiisu ay soo galaan waxyaabahaasi dibadda uga yimid. Haatan aan eegno hay-ad caalami ah oo ka digtay ciidamada Mareykanka ee dib ugu soo laabanayo waddanka Soomaaliya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch-ka loo yaqaano ayaa ka digtay in ciidamada Mareykanku ay dib ugu soo laabtaan waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay dhibaato xoog badan ka geysan karaan halkaasi oo duqeymo aan loo meeldayin ay u geystaan dadka shacabka. Agaasimaha gobolka ee Human Rights Watch-ka ayaa sheegay in sii socoshada beegsiga dadka shacabka ay sii kala fogeyneyso kalsoonida dadka Soomaaliyeed iyo taageerada Mareykanka, iyadoo Mareykanka looga digay arrimahaasi. Dhaqanka ciqaabta iyo khasaaraha rayidka ah wuxuu dhaliyaa cadho iyo kalsooni darro ka dhex dhacda dadweynaha, wuxuuna wiiqaa dadaalada lagu dhisayo dowlad ixtiraam leh, ayuu yidhi agaasimaha gobolka ee Human Rights Watch. Human Rights Watch ayaa dowladda Mareykanka waxay hordhigtay shuruudo ah inay ka feejignaadaan beegsiga dadka rayidka ah ka hor inta aysan ciidamadooda dib ugu soo laaban Soomaaliya oo aysan ka bilaabin howlgallada dhinaca cirka ah ee lagu beegsanayo kooxaha argagixisada, kuwaas oo mararka qaar ay waxyeello ba'an kasoo gaadho dadka rayidka ah. Saraakiisha Mareykanka waa inay si cad u caddeeyaan sida ciidamadoodu ay uga feejignaanayaan islamarkaana ay uga hortagayaan in dadka shacabka ee Soomaaliyeed la dhibaateeyo, islamarkaana diyaaradaha Mareykanku ay duqeymo ba'an ka geystaan meelaha shacabku ku badan yihiin. Dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay howlgalkaasi Mareykanku uu ka geysanayo Soomaaliya ayaan guud ahaanba tilmaamin dhibaatada shacabka kasoo gaari karta howlgalkaasi, iyagoon wax digniin ah aan siinin dowladda Mareykanka iyo ciidamadooda, balse si guud usoo dhaweeyey oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay soo dhaweynayaan ciidamadaasi Mareykanka ee ka howlgalaya Soomaaliya, balse ma uusan tilmaamin islamarkaana ugamuna digin inay shacabka Soomaaliyeed dhibaatadooda ay ka feejignaadaan. Akhyaar sharafta leh oo nagala socoto wuu taniyo kulanti nabadgelyo.